Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoosniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona shan maado oo ay khatar tahay in wejiga la mariyo, waxaana ka mid a liindhanaanta. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan qodobo kuu sahlaya sidii aad ugu noolaan lahayd farxad. Heesaa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Nolosha nolosheediye, niyadda wehelkeediye, naftana xasilkeediye, nuurkii aragaygiye. Nolosha nolosheediye, niyadda wehelkeediye, naftana xasilkeediye, nuurkii aragaygiye.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubanaa soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa shan maado oo ay khatar tahay in wejiga la mariyo, waxaana ka mid a liindhanaanta. Waxaa duniyada kusoo kordhaya isqurxinta iyo nadaafadda loo isticmaalayo dawo guri lagu dhex farsameeyey, taasoo ay dumarku isticmaalayaan islamarkaasina ay marinayaan maqaarka uu ka midka yahay wejigu. Waxaa xaqiiq ah in kalsoonida lagu qabo dawada dabiicigii ay ka badan tahay tan lagu qabo dawooyinka kiimikaad ee la sameeyo islamarkaasina ay dumarku marsadaan. Laakiin taas macnaheedu ma aha in dawada dabiiciga ahi ay 100% ay ka dhibaato yar tahay dawada lagu dhex farsameynayo guriga dhexdiisa. Marka ay tahay dawo uu qofku iskii guriga ugu dhex farsameeyey, waxaa laga yaabaa inay ka dhibaato badan tahay dhibaatooyinka lagala kulmo daawooyinka kiimikaad ee dumarku ay mariyaan maqaarka. Majalada Randi Magazine oo kasoo baxda dalka Jarmalka ayaa ka digtay maqaarka la mariyo muudka liindhanaanta, taasi oo khubarada caafimaadku ay ka digeen in liindhanaantu ay saameyn ku yeelan karto maqaarka, islamarkaasina ay ka kicin karto qolof iyo ay ku keeni karto cambaar, taasi oo uu wejigu uu yeelanayo boog uuna hadhow kasoo kaban doonin. Majalada Raadin warmaha caafimaadka iyo quruxda ka faaloota ayaa warbixinaya arrintan ee ka qortay ku sheegtay in muudka liindhanaantu ay sababtay maqaarka jirka ay la falgasho icda ku jirta maadooyinkani. Icda liindhanaanta ayaa ay warbixintu sheegtay inay ku keento khalkhal ay ku keento halbeegga qiyaasta icda maqaarka. Sidoo kale icdu waxay maqaarka ku keentaa gubasho iyo boogo, waxaana jirku u nuglaanayaa dhibaatada ka dhalata fallaadhaha qoraxda. Khubarada caafimaadka ee adduunka ayaa ka digaya dawooyinka lagu dhex farsameeyo guriga, kuwaas oo dumarku ay isticmaalayaan islamarkaasina ay maranayaan maqaarka, kuwaasi oo aan garanayn dhibaatada hadhow tolo ay kala kulmi doonaan.
Dumarka ku nool qaaradda Afrika ayaa inta badan u badan dumarka isticmaala daawooyinka la farsameeyey, islamarkaasina lagu dhex farsameeyo guriga, ama daawooyinka ay warshaduhu soo saaraan, kuwaasi oo ay u arkayaan in uu soo saarayo muuqaalka saxda ay leeyihiin, islamarkaasina aan kalsooni ku qabin muuqaalka ay leeyihiin oo ah muuqaal aada u qurux badan, islamarkaasina uu muuqaalkaasi uu iska xejinayo ama iska difaacayo cadceedda iyo kuleylka. Balse markuu qofku uu isticmaalo daawooyinka lagu dhex farsameeye guriga dhexdiisa, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi soo baxaya aanu u adkaysanayn fallaadhaha cadceedda. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa marba mar ka dambaysa ka digaya daawooyinka maqaarka la marinayo, islamarkaasina saameynta ku yeelanaya, iyadoo warshaduhu ay inta badan soo saarayaan daawooyinka maqaarka la marinayo oo ah waxa ay ka helayaan ganacsiga, islamarkaasina ay dhaqaalo fara badan kaga helayaan daawooyinka maqaarka la marinayo. Khubarada caafimaadka ayaa waxa ay daraasadan ay soo saareen waxay ku sheegeen daawooyinka guriga dhexdiisa lagu farsameynayo ee laysku dardarayo, kuwaasoo ay ka midka yihiin budada iyo liindhanaanta, ay inta badan ay kala kulmi karaan dhibaatooyinan hadhow lama hadin doonin. Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan in mar kasta oo qofka isticmaalo dawo guri ama kijada dhexdeeda lagu farsameeyey ay saameyn ku yeelan karto inuu qofku maqaarkiisa hadhowto le dhibaata uu la kulmo. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay shan maado oo ay khatar tahay in wejiga la mariyo, waxaana ka mida liindhanaanta. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa ka digaya daawooyinka guriga dhexdiisa lagu farsameeyo, islamarkaasina la marinayo wejiga ama maqaarka, taasi oo hadhow toole ka dhalan doonta dhibaatooyin aan la mahadin doonin. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay barnaamijkeena Aruyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doonaa, aynu ku nasano suugaanta barnaamijkeena qaybta ka aan soo qabtay heesta alkudhegeedu yahay Nolosha Nolosheediiyey, waxaana heesta ku luuqeyn doona fanaanka daada yar ee Cabdikariin Calishaah.
Nolosha nolosheediye, niyadda wehelkeediye, naftana xasilkeediye, nuurkii aragaygiye. Nolosha nolosheediye, niyadda wehelkeediye, naftana xasilkeediye, nuurkii aragaygiye. Nabdiga dawadiisiye, nasteex qalbigaygiye, haween nasabkoodiye, naftaydow dooraye. Nabdiga dawadiisiye, nasteex qalbigaygiye, haween nasabkoodiye, naftaydow dooraye. Nasiya qulubtaydii, nacabka dayrkiisii, ayaha noloshaydii. Nolosha nolosheedii, nolosha nolosheedii. Nasiya qulubtaydii, nacabka nacabka dayrkiisii, ayaha noloshaydii. Nolosha nolosheedii, nolosha nolosheedii.
Nuxurkoodii, nasiib furihiisii, dhaxliga dhimihiisii, neecow udugeedii. Dumarka nuxurkoodii, nasiib furihiisii, dhaxliga dhimihiisii, neecow udugeedii.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno heestaasi halkudhigeedu ahaa Nolosha Nolosheediiya iyo codka baxsan ee fanaanka Cabdikariin Calishaah. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena Aruyaad ee subax wanaagsan, inagoo dhegeystayaa kolba gees ka jaleecana barnaamijkeena. Aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono qodobo kuu sahlaya sidii aad ugu noolaan lahayd farxad. Sidaan wad ognahay dhegeystayaal, qof kasta wuxuu jecel inuu ku noolaado nolol wanaagsan oo farxadi ku dheehan tahay waddo kasta iyo caqabad kasta oo u marayaba. Qof kasta wuxuu u tabcanaya amaba u xoogsanaya siduu mustaqbalka ugu noolaan lahaa nolol wanaagsan oo ka duwan ta imika uu ku jiro. Kumanaan qof oo adduunka ku nool ayaa ku sugan xaalado kala duwan, balse qof kasta wuxuu rajeynayaa inuu mustaqbalka ku noolaado nolol uu sawirtay oo quruxdeeda leh oo ka duwan ta uu hadda uu ku nool yahay amaba uu ku jiro. Dadka maanta adduunka ugu taajisa haddii aad eegto nolosha ay ku noolaayeen markii hore, waxay kula noqonaysaa mid adag oo argagaxeeda leh, balse waxaad ogaataa inay shaqadu tahay tii dhibta loo maro, islamarkaasina lagaga baxo duruufta adag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maruu taariikhdiisa ka hadlayay waxa uu sheegay wakhtigii uu yaraa inuu kasoo shaqeeyey shaqooyin adag oo ay ka mid ahayd inuu suuqyada dalkaasi uu la wareegi jiray amabuu ku iibin jiray limacaanta la shiiday, taasi oo dhaqaalaha ka soo gala uu ku maareyn jiray nolosha qoyskooga oo danyar aha, islamarkaasina uu qaar ka mid ah faamiligooda uu kaga bixin jiray waxbarashada. Qofku shaqo kastoo hayo, lacagta ka soo gasha ha badnaata ama ha yaraatee, wuxuu mustaqbalka ka leeyahay hadaf, balse waxaa lagu kala duwan yahay samarka iyo dadaalka. Shaqadu waa sharaf ee cay maaha. Dad badan ayaa jira shaqooyin ay qaban karaan ka xaragoonaya, islamarkaasina odhanaya anigu shaqadan uma qalmo. Kuwaasna waa qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxay ee doonaya inay xafiis wada fadhiistaan. Waxaynu ognahay in dalkeenu aanu wada qaadi karayn in dhammaan ardayda jaamacadaha ka soo baxda uu qof kastaaba fadhiisto xafiis. Haddaba dhegeystayaal, xubinteena waxaanu ku eegi doonaa lix qodob oo qofku uu farxad ku noolaan karo, islamarkaasina uu geli doono marxalad habiya haddii uu sameeyo lixdaasi qodob oo aanu sheegi doono. Haddaba dhegeystayaal, waxyaabaha ka mid ah lixdaasi qodob ee aan sheegi doono waxaa ka mid ah waxbaba ha nicin. Markaad eegto duruuftaad ku nooshahay, waxbaba ha nicin, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay sidii aad uga bixi lahaa duruufta adeeg aad ku nooshahay ee aanay fiicnayn moraalkeedu. Haddaba dhegeystay, si aad uga baxdo noloshaasi adag, waxaad u baahan tahay inaanad nicin shaqo kasta oo aad hesho, islamarkaasina lagugu yeedho, maxaa yeelay rajadaadu way ka weyn tahay shaqada aad hayso iyo hadafka aad noloshaad ka leedahay. Waxaa kaloo dhegeystayaal aad farxadaad ku noolaan kartaa haddii aad iska dayso ambaba aad yarayso werwerka. Marka laga hadlayo werwarku waa dhib jirta, bini aadamkaa la abuurtayna qof aan werwerin ma jiro, balse waxaa lagu kala duwan yahay dhibaatada ama waxyaabaha keenaya werwarka. Dadka qaar waxaa jira ee ka fikiraya ama ka werwaraya sidii ay u heli lahaayeen cunto ay ku noolaadaan. Sidoo kale dadka qaar waxaa jira ka werwaraa in ganacsigooda oo malaayiin gaadhay uu la kulmo khasaare aanay ka soo kaban doonin. Sidaas daraaddeed werwarka badani waxa uu saameyn ku yeeshaa maskaxda, islamarkaasina qofku wuxuu noqdo qof baxsan oo mar kasta fikiraya. Masaajidka gal, laba ragcadood tuko, Ilaahay bari, isaga ayaa wax walba awoode. Waxaa kaloo dhegeystayaal aad farxadaad ku noolaan doontaa nolosha mid fudud ka soo qaad. Markaad eegto kumnaan qof adduunka ku nool, duruufaha ay ku nool yihiin iyo xaaladahay ku jiraan, mar kasta waxaad eegtaa qofka adiga kaa hooseeya nolosha xagguu kaga jiro. Haddii aad eegto qofka adiga kaa sareeya, way adag tahay inaad noloshaas si fudud aad uga guulaysto, islamarkaas inaad u gaadho hadafka aad noloshaad ka leedahay. Waxaa kaloo dhegeystayaal ka mid a waxyaabaha aad farxada ku noolaan doonto, rajadaadu ha yaraato. Qof kastoo biniaadamna waxbuu rajaynayaa, balse waxaa lagu kala duwan yahay rajooyinka. Adigoon waxbaba hayn, haddii rajadaadu ay noqoto wax weyn, waxaad noqonaysaa qof riyo ku jira, balse mar kasta waxaa wanaagsan rajadaadu inay noqoto waxaad heli karto. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad farxad aad ku noolaan karto. Waxaa kaloo dhegeystayaal ka mid a waxyaabaha aad habi amba farxada ku gaadhi karto, badanaa dhoolacadee. Adigoo noloshaad ku nooshahay adag tahay, haddana waxaa wanaagsan inaad mar kasta dhoolacdayso, islamarkaas inaanay dadku kaa dareemin nolosha xaggaad kaga jirto iyo stresska ku hayo. Sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan mar kastaa dhoolacdeyso adiga oo rajeynaya inaad nolosha Ayaad ku jirtaa ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaasina aana dadka oo dhan isdareensiineyn. Qodobka lixaad amba waxyaabaha aad nolosha farxaddaad kaga gaari karta waxaa ka mid ah wax bixi. Waxaad awoodo bixi, wuxuu doonana ha noqdee. Naftaada ku tababar wixii aad bixin karto, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo baahan. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay qodobo kuu sahlaya sidii aad ugu noolaan lahayd farxadda. Xubnaha kale ee dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Wada sheekaysiga ama codka oo kor loo qaada wakhtiga wax akhriska waxay maskaxda qeyb weyn ka qaadataa xasuusta. Khubarada u dhalatay wadanka Faransiiska oo cilmi baadhistan ku samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey koritaanka maskaxda iyo sidoo kalena xifdiga ama xasuusta ayaa ugu dambeyn soo saartay natiijo muujinaysa in hadalka uu qeyb weyn ka qaato xasuusta marka loo eegayo aamusnaanta. Khubarada cilmi baadhistaasina intii ay socotay waxa ay ku sameeyeen 44 arday oo jaamacadaha ah ayaa sheegaya in ay dadka oo si caadi ah u wada sheekaysta ay faa'iido badan ka helaan. Khuburadan ayaa sidoo kale sheegaya in uu hadalka kor loo qaadaa sidoo kalena dhanka wax akhriska u fiican yahay, isaga oo maskaxda xasuusinaya waxyaabihii uu qofkaasi ku dhawaaqayay markii uu hadlayay marka loo eegayo hoos u akhrinta. Khubarada ayaa sheegaya in mar walba oo codka sare loo qaada uu ka dareen badan yahay codkan hoos loo akhriyayo, kaas oo sababaya inuu qofku xasuusto waxyaabo badan marka loo eegayo kan hoos u akhrinaya wax. Khuburada ayaa waxa ay dadka kula talinayaan xilliga wax akhriska inay kor u akhriyaan, taas oo maskaxda faa'iido weyn u leh waxyaabaha ay akhrisanayaan, gaar ahaan xilliyada lagu jiro waxbarashada. Khubarada ayaa sheegaya in maskaxdu ay soo dayso dheecaano kala duwan markuu hadlayo ama uu codka kor u akhrinayo, taasoo ay soo daynayaan dheecaano kala duwan oo qofka ku hadlaya codka sare, kaasoo ay shaqeeyaan neerfaha loo yaqaano sensoriska, kuwaas oo u bedelaya codka inay maskaxdu keento inay waxyaabo badan ay soo xasuusato, si fududna ay maskaxdu u qaban karto.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi ay inoo soo jeedinaysay Najax Maxamed Xasan.
Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay. Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay. Ka ogolaato arag la'aanta ma ursamaatee. Ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Waa taa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa aminiga tegay heesta halku dhegeedu yahay Bal Eeg iyo cododka baxsan ee fanaaniinta Cusmaan Gacalow iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, Axmed Khadar Cali iyo Najax Maxamed Xasan oo barnaamijka idinla socodsiinayo oo idinla saasiyo nabadgelyo.
Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay. Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay. Ka ogolaato arag la'aanta ma ursamaatee.
Asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. Haddaad indhaysay asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. U oonsan maayo axad kaleete. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Laa ima aanayn intaa i hayse aan kula erte. Aa ogow bal eeg alhumadan i haysaadna ku dambayse. Aa ogow bal eeg alhumadan i haysaadna ku dambayse.
Aanoo aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Aanoo aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Amar Ilaahay uu ku iraade. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Arday malaylooyinka rangaystay isheedi maay. Arday malaylooyinka rangaystay isheedi maay. Aramidaaday oo fogaysan la ildaraade. Agow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Agow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Ibtiiladaada sidaan u ofsho adoon araaran waa dhul abaaro. Ibtiiladaada sidaan u ofsho adoon araaran waa dhul abaaro. Omoska duulo udub furtaaye. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Abaar madooje aadoo riyooday amiin la seexday, oonkood dilaacay abaar madoojo tanow ekaato.